Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Fadhigan waxaan maanta isku baraarujinaynaa waxa waaye suurad cajiib ah, waa Suuratulbaqara. Waa suurad dhab ahaantii ka kooban 286 aayadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan kaga hadlayo. Suuraddaasi akhrinteeda waxaa ku soo aroortay axaadiis fara badan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Suuratulbaqra, Suuratulbaqra akhrinteedu iyo joogtaynteedu waa baraka, aqduhaa baraka wa tarkuhaa xasra, buu nebiga yidhi. Suuratulbaqra qof ma joogteeyo oo qof ma akhriyo oo kuma dadaalo oo raatib iyo waqti kama dhigto noloshiisa ka mid ah, ilaa Ilaahay wuxuu siiyaa baraka oo arsaaqadiisii ah oo ilmihiisii ah oo noloshiisoo idil iyo cimrigiisa buu Ilaahay barakeeyaa. Qof kama tago oo suuraddaa ma dayaca qof ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi wuxuu dib u dareemaa shalaay iyo xasra. Suuraddaasi waa Xirsi oo shayaadiintii iyo sixirkii iyo xaasidkiina waxay u tahay Xirsi iyo xijaab bay u tahay. Dhab ahaantii nebigu sal ly slam waa qisadii kale, waatu xadiiskii kale waa tii uu dhahayay: guri lagu aqriyo Suuratulbaqro shaydaan sooma galo. Maalintii haddii aad 50 50 aayad aad u qaybiso Suuratulbaqra akhrinteeda, waa 286 aayadood. Shanta salaadoodna aad u qaybiso, aad tidhaaho 50kan baan akhrinayaa, 50kanna waan akhrinayaa, dhab ahaantii nolosheena waxaa laga dareemayaa saameyn fara badan iyo barakadeeda. Qur-aanku si guud iyo si gaarba waa mid saameyntiisu ay u muuqato. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwa qur-aanka akhrintooda u fududaato una jilicsanaato inuu Ilahay naga dhigo. Walaalayaal, sidoo kale markaa fiiriso qur-aanku akhrintiisu keliya wuxuu u baahan yahay inaad ku fikirto, ku tadabburto, macnihiis aad dhansato. Suuratul Caadiyada Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha bilowgooda hore wuxuu ku dhaartay fardaha, wuxuu ku dhaartay faraska orodkiisii, hiraagiisii iyo siduu cadowgu dhex galaya. Markaabuu Ilaahay wuxuu yidhi intaa markuu fardihii sifaadkooda tilmaamay, waa faraskii orday, hiraagiisii, orodkiisii, cadowgii uu dhex galay. Markaabuu wuxuu yidhi: ina alinsaana lirabbihi lakanuud, insaanku rabbigii waa mid ku abaal daran. Markaa bay culimmadu halkaa istaageen, waxay yidhaahaan: Ilaahay muxuu ugu dhaartay faraska xayawaanka ah oo intaasoo dhaar u mariyey oo markhaati kaga dhigtay, kadib uu yidhi insaanku waa mid ku abaaldaran rabbigiisa? Markaa bay culimmadu waxay yidhaahaan farasku wuxuu u ordayaa oo subxii aroorta hore, falmugiiraati subxan, subxii aroorta hore oo cadowga u galaya u ordaya, waa xilli aan la kicin, xilligaa cadowga u galaya oo cadowga xitaa ma garanaysa intuu u ordaya dhagaxaanta ku dul ordaya, kadibna cadowgaasi dhexda uu ka galaya, fa wasadna bihi jamcan, dhexda uu ka galayaa. Faraska intaasoo khatar wuxuu u bereerayaa, bay yidhaahaan culimmadu, ay kala soo dhex baxeen adeecid oo adeecayo kii isaga barbaarinayay, kii isaga biyaha iyo waraabka siinayay oo dushiisa saarnaa. Markaabuu Ilaahay wuxuu leeyahay intaa markuu tusaale usoo qaatay, insaankuna Allihii abuuruu qurxiyo wanaajiyey oo qofkaa ka dhigay bay ku abaaldaran yihiinoo abaalkii iyo wanaaggii Alla uu mudnaa maysan siinin. Lidaalika mar walbo aan aayadaha qur-aan ku tadabburno oo aad u dhegaysanno, waxaan ogaanaynaa in nolosheennu mar walba ay sii macanaanayso. Wuxuu Ilaahay naga doonaan ogaanaynaa, wuxuu Ilaahay naga rabana waa ogaanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.